Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagu eedeymo u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna beeshaasi sheegtay in aysan ka helin qoondada ay ku lahaayeen ama ay ka filayeen maamulka dhowaan lagu dhawaaqay ee Hirshabeelle. Wariyaha SBC magaalada Jowhar, Xawladan Daa-uud, ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Beelaha reer Shabeelle oo ka mid ah beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha reer Shabeelle ee dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka soo jeeda beeshaasi ayaa waxa ay sheegeen in la xaqiray xaquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Hirshabeelle, waxaana ay eedeyn dusha kaga tuureen wasaaradda arrimaha gudaha iyo urur goboleedka IGAD.
Soomaaliya in badanba waxa waaye ninkay ay ka cabsato waa ninkii qori wato oo dariiqa taagan. Marka maxaa loo arkay inay wax dagaalami karin, ay dhib ay yani ay gacmaha iskor saaran yihiin ama dadka mucaaradada fog fog ay raaci karaan? Waa qolo oo xaraarad iyo aqli iyo garaad iyo sharaf u leh nabadeenta iyo dalka kasoo qaatay Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo Faransiiskii intaba intii joogtay la dagaalamayey. Dad hadda loo sheegayo ma aha, waddo walba way xaqooda ku raadsan karaan, waa heli karaan, laakiin waa dad hadda u jeedo xagga nabadda. Waxaana leeyahay in ay sida uga dhaqsaha badan warkaas codsiga wax laaga qabto. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo IGAD waxaan leeyahay ku noqda arrintii qaladka ahayd inaad saxdaan loo baahan yahay. Xaquuqdii bahweynta beelaha reer Shabeelle oo dhan wax laga xusi male.
Waxaan arrinkaas markaas idan usoo jeedinayn dhammaan IGAD iyo wasaaradda arrimaha gudaha in ay xadgudub ku sameeyeen xuquuqdii ay ku laheyd beelaha reer Shabeelle ay ku lahaayeen, in ay ku xadgudbeen. Taas iyada eena waan ka cabanaynaa. Waxaan u sheegaynaa IGAD iyo wasaaradda arrimaha gudaha in ay arrinkaas ka fiirsadaan, maxaa yeelay nin geed tiriyey oo yaaq ka tegey geedama tirina layidhi. Nin Soomaali tiriyey reer Shabeellena ka tegey, kaas waxaan leenahay annaga aqoon umaba lahaba ummadda Soomaaliyeed, aqoon u lehen, aqoon uma laha beelaha dega oo Hiiraan ay asalkooda meel ay ka soo jeedaan iyo yaan waxba ka ogeen. Waxaan leeyahay marka wiilasha yaryarka oo lasoo diray ee maaragtay lasoo diray IGAD iyo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, marka ugu hore waa in ay bartaan beelaha gobollada dega ee ayaga ay mas'uulka ka yihiin, ee beel walba meeshay degto iyo meesha xaquuq ku leedahay marka hore ha barteeno, kadib awood qaybsiga ha u yimaadeen, ummadda wax u qaybiyaano.
Waxaa la leeyahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanaa la dhisaa, reer Shabeellana waa laga tegaa. War kaas aqli miya? Aqli ma aha kaas, aqli ma aha kaas. Annaga reer Shabeellaan nahay, guriga la yidhaahdo ma aragtay Burdhiinle iyo inta ka dhexaysa Balcad waa degannahay, tulooyinaan ku leenahay, guryaan ku leenahay, waa degannahay, beeraan ku leenahay. Arrintaas waxa laga qabto. Arrintaas waxaan aga cabanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo IGAD. IGAD intaan u tegay ninka Jamaal laleeyahay, intaan u tegey oon hor tegay aniga Ugaas Cabdi Kaahiye ah, ayuu wuxuu u yidhi: "Warbaxay dhaaf." Waxaas nin mas-uula ma ku hadlaa? Warbaxay dhaaf maxay tahay? Anoo ugaasa oo ugaasyada reer Shabeelle ka mida yaan la hadlay. Waxaan yidhi, maaragtay, Brofesor Jamaal, waxaan ka mid ahay ugaasyada reer Shabeelle, xaqii reer Shabeellaan doona ayaan idhi. Markaasuu wuxuu u yidhi, maaragtay, "War iga tag." Marka waxaas mas-uuliyad ma aha, dadnimo ma aha. Anaga waxaan ka qabaa reer Shabeelle xaquuqdoodii in lama soo maasuqaan ka qabaa aniga.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo urur goboleedka IGAD qaabkii ay wax u qeybiyeen oo arrinta ku saabsan maamulka Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan, arrintaasna aad iyo aad ayaan u cambaarinayna.
Reer Shabeelle waa haddii Ilaahay kuu diidan curudka beesha Jareerweyne. Marka beelaha Jareerweyne curudkooda ina laga tago oo haddii Ilaahay kuu diidan xaquuqdooda lagu tunto, wax aan usabri oo macnaha aan u dulqaadan karna ma aha. Marka waxaan idin leenahay, anigoo ka tirsan dhalinyarta beelaha reer Shabeelle, haddii aan arrintaas wax laga qabanin oo haddii Ilaahay kuu diidan beesha caalamka ay soo faragelin, dowladda Soomaaliyeed ay soo faragelin, baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo faragelin, arrintan waxa ayaa ka imaan doona caqabad xun leh.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.